Dagaalo dhowr jiha ah ayaa Khamiistii ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana ku dhintay tobaneeyo qof. Shan qof ayaa lagu dilay waqooyiga Israa'il kadib markii madfac laga soo tuuray Lebnaan uu ku habsaday. Dadkan ayaa waxaa ku jira beeraley Israa'iili ah iyo afar shaqaale ajnabi ah, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Dhanka Lubnaanna waxaa la sheegayaa in duqeymaha Israa'il ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof oo ay ku jiraan lix shaqaale caafimaad ah koonfurta wadankaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in weerar ay Israa'il ka geysatay Daanta Galbeed ee la haysto ay ku dhinteen saddex qof. Milatariga Israa'il waxay sheegeen in sidoo kale ay duqeeyeen baqaaro iyo saldhigyo ay kooxda Xisbullah ku leedahay gudaha dalka Suuriya, halkaasoo ay ku sheegtay in kooxda mayalka adagi ay dhowaan bilaabeen in ay hub ku kaydiyaan xuduudda Suuriya iyo Lebnaan si ay u soo geliyaan dalka Lubnaan. Khazana ugu yaraan 46 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo milatariga Israa'il ay ka fuliyeen gobolkaasi Khamiistii shalay, gaar ahaana waqooyiga dhulka la haysto, halkaasi oo hal weerar lagu qaaday cisbitaal, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka maxalliga ah. Milatariga Israa'il ayaa Xamaas ku eedeeyey inay cisbitaalku isticmaalayeen arrimo ciidan, waxayna sheegeen in tobaneeyo ayaga ah ay ku dhuumaaleysanayeen halkaasi, kuwaasoo saraakiisha caafimaadka iyo Xamaasba ay diideen. Gelinkii dambe ee Khamiistana weerar Israel ku qaaday laba guri oo ku yaala xerada Nuseeraad ee bartamaha Gaza ayaa lagu dilo ugu yaraan 16 Falastiiniyiin ah, sida ay dhakhaatiirta xeradaasi u sheegeen wakaalada wararka Reuters. Kadib ku dhowaad hal sano oo ismariwaa ah, baarlamaanka Ciraaq ayaa doortay afhayeen cusub Khamiistii shalay. Xildhibaanka caanka ee Sunniga Maxamuud Al Mashhadani oo soo noqday afhayeenka baarlamaanka sanadkii 2006 ilaa 2009-ka ayaa waxaa doortay 182 ka mida 269-ka mudane ee goobta fadhiyey. Baarlamaanka Ciraaq ayaa guddoomiye la-aan ahaa tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, kadib go-aan kasoo baxay maxkamadda sare ee federaalka kiis uu ku lug lahaa afhayeenkii xilligaasi Maxamed Al Halbuusi, oo ahaa siyaasiga ugu awooda badan wadankaasi ee Sunniga ah, iyo xildhibaan kale oo layidhaahdo Leyth Al Duleymi oo sidoo kale isna Sunni ahaa. Dacwadda Duleymi waxaa ku andacooday Halbuusi inuu ka been abuurtay Dulaami saxiixiisa warqadda istiqaalada, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaalada wararka AP. Halbuusi waxa uu diiday sheegashada maxkamadda sare ee Ciraaq, waxaana labada xildhibaanba ay maxkamaddu ka eriday baarlamaanka, balse ma aysan sheegin sababta xukunkaasi loo riday. Muuqaalka siyaasadeed ee Ciraaq waxa uu ku shaqeeyaa nidaam awood qaybsi jilicsan oo loo sameeyey si looga fogaado isku dhac kooxeedyada. Sida ku cad nidaamka, madaxweynaha dalkaasi ayaa mar walba wuxuu ka yimaadaa Kurdish, ra-iisul wasaarahuna waa Shiico, halka afhayeenka baarlamaanku uu yahay Sunni. Doorashada Mashhadani ee afhayeenka ayaa waxaa suuro geliyey kooxo Sunni iyo Shiica oo isku tegay si ay markaasi arintan usoo afjaraan. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Khamiistii shalay la hadlay baarlamaanka wadankaasi, wuxuuna sheegay in Itoobiya aysan ku dooneynin helista galaangal ay u yeelato Badda Cas xoog iyo weerar, balse ay isdifaaci doonto, sida uu hadalka u dhigay, haddii lagu soo qaado weerar arrintaasi la xiriira. Warbixin ay arrintan ka qortay laanta afka Amxaariga ee VOA-da waxaa noo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan heshiiskii badda ee ay bishii Janawari Itoobiya iyo Somaliland galeen, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu Khamiistii shalay sheegay in dalkiisu uu ku raadinayo marinka Badda Cas si nabada. Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamaanka Itoobiya oo xildhibaanada ay su'aalo ku weydiiyeen ayaa sheegay in Itoobiya ay arrintan ka taagan tahay mowqif cad.
ኢትዮጵያ የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ
Dunidu ha maqasho maanta, Itoobiya waxay si cad u ilaalinaysaa danaheeda qaran. Waxay u baahan tahay marinka Badda Cas iyadoo loo marayo hab nabadeed. Haddii ay jiraan dad ka shakisan inaan ka xishoonayno arrintaa, way khaldan yihiin.
Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in Itoobiya ay rabto inay ku gaarto hadafkeeda dariiq nabadeed.
በዚህ ጉዳይ shy የምናደርግ የምንደብቅ ይመስለው ካለ ተሳስቷል።
Uma baahnin dagaal ama xoog si aan u gaarno hadafkeenna. Waxaan door bidaynaa inaan ku raadinno qaab macquul ah oo caddaalada. Haddii aynan annagu ku guulaysan maanta, Carruurteenna ayaa himiladaasi gaari doona.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u kulul tan iyo markii Addis Ababa ay heshiiskii is-afgaradka ahaa la saxiixatay Somaliland, tallaabadaas oo ay Soomaaliya u aragto mid xadgudub ku ah qarannimadeeda. Itoobiya iyo Somaliland ayaa gaashaanka u daruuray oo difaacay heshiiskan ka kiraynaya Itoobiya 20 kilomitir oo badda ah, taa beddelkeedana Somaliland u yaboohaya aqoonsiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii hore ayaa sheegay in Soomaaliya ay halis weyn kala kulmayso Itoobiya oo heshiis dhanka badda ah la gashay Somaliland, wuxuuna ka digay in gardarrada Itoobiya iyo la macaamilkeeda Somaliland ay dhiirigelin doonaan qolyaha qaba fikradaha goonigoosadka. Abiy ayaa Khamiistii markii uu baarlamaanka la hadlayey beeniyey arrintaasi.
በጦርነት አንፈልግም፣ በኃይል አንፈልግም። በቂ resource ነው።
Marka aannu heshiiska is-afgarad la saxeexannay Somaliland, waxaannu codsannay 99 sano oo kiraha, laakiin waan ku heshiin weyne. Waxaana kala saxeexannay heshiis 50 sannadooda. Marka sidee heshiis kiro ah oo 50 sano ah uu noqon karayaa dhul xoog lagu qaramaynayo?
Abiy ayaa mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya u sheegay in Itoobiya aysan Soomaaliya ka lahayn ajando kale oo aan ka ahayn inay galaangal dhinaca badda ah hesho.
ወይ እኛ ወይ ልጆቻችን ያሳኩታል። ጥርጣሬ የለውም።
Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin Soomaalida labaad ee ugu badan adduunka marka laga reebo Soomaaliya, waana walaalaheen.
Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay mid sharci darro ah oo meel ka dhacna ku ah qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed. Waxay erisay safiirkii Itoobiya bishii Abriil. Toddobaadkanna waxay ku amartay Cali Maxamed Aadan oo ka tirsanaa madaxda sarsare ee qunsuliyadda Itoobiya ee Muqdisho inuu dalka ka baxo. Soomaaliya waxaa kaloo ay horay u sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee beddelaya ATMIS dhammaadka bisha Disembar.
Hadalka ra-iisul wasaare Abi Axmed ee baarlamanka ayuu mar kale ku celiyey muhiimadda ay u leedahay helitaanka marin biyood uu ka helo Badda Cas. Haddaba wariyaha VOA-da ee magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gaata, ayaa waxa uu arrimahan wax ka weydiiyey Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo loo yaqaano Xirsi Neero. Wuxuu horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka Itoobiya, haddana waa falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ah. Ugu horeyna bal waxa uu weydiiyey sida hadalka Abi Axmed loo arki karo.
Runtii ra-isul wasaare Abiy waxaad moodaa inay weli kaga go-an tahay in uu helo bad, access to the port. Wuxuuna sheegay in si nabad ah uu ku raadinahayo, isagoo aqoonsanayo dowladda Somaliland. Marka uu aqoonsaday kabacdi in heshiis uu la gelayo, kii is afgarad marka hore agreement uu noqdo, kabacdina uu baarlamaanka marin doono. Xaq u leedahay Ethiopia any standard inay Ethiopia hesho access to the port. Marka waxaad moodaa inay weli uu arrintii ku dhegan yahay, uu diyaarna u yahay in uu helo bad. Wuxuu kale uu soo qaaday ra-isul wasaaruhu in 99 sannadood uu dalbaday, laakiinse dowladda Somaliland ay iyadu ay qabsatay 50 sano oo liis ah. Marka tii baan u raacnay buu yidhi. Heshiiskaas ayaad moodeysaa inuu nabad ah ama through Soomaaliyaba ha u maro ama intuu aqoonsaday Somaliland dal aqoonsan yahay heshiis baan la galay uu ka bacdi baarlamaanka mariyo, sidaasna uu ku helo bad.
Waa tahay, mudane Xirsi. Waxa uu sheegay, sidaad sheegtay dabcan, in hiigsiga marinbiyood ay Itoobiya ka hesho Badda Cas uu yahay mid gorgortan aan la gelin karin, haddii jiilka maanta jooga uu xal u waayana ubadka dambe ay hirgelin doonaan. Markaad eegto hadalladaas, ma kuu muuqataa in Itoobiya aanayna sinaba uga noqonaynin isafgaradka ay la gashay Somaliland?
Run ahaantii, sida fafaalaha iyo hadaladiisa aan ka dheegan karno, waxaad moodaa in ay weli kaga go-an tahay, xilligan xaadirka ahna ay tahay xilliga.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba?
Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Munaasibsan ay heli karaan port keena heli karaan dowladaha jaarka, especially Somaliland oo aad moodo in ay an tahay oo ka go'day Soomaaliya. Marka waxaa moodaa run ahaantii in uu go-aankaasi weli ku dhegan yahay, even though ay jiraan pressure fara badan oo kaga imanaya dowladda Soomaaliya iyo garabyada kale ee ay isku hayaan siyaasadda dalkan. Laakiinse wuxuu yidhi propaganda weeye, dal iyo dhul maraan qaad oo region oo lagu propagandaya, laakiinse waxaan diyaar u ahay inaan si nabad ah ku gaadho badda.
Waad sharxday. Wuxuu yidhi haddii jiilka maanta joogo uu xal u waayo, ubadka dambe ayaa hirgelin doona. Hadalladaas maxaa marka laga dheehan karaa?
Macnaha wuxuu ka wadaa isagu haddii aniga ay iisii suurtageli weydo, jiilka dambe annaga naga dambeeye majaraha siyaasadda Etoobiya qaban doona ayaa dhammaystiri doona. Marka waxaad moodaa in uu diyaar u yahay isagu inuu qabto shaqada, inuu qaban waayena kuwa dowlad ka dambaysa ama ka dambeeya shaqadaa dhammaystiri doonaan.
Xirsi, hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ku jiray in Etoobiya ay diyaar u tahay in ay iska difaacdo cid kasta oo soo weerarta. Arrintaa maxaa loo fasiran karaa?
Run ahaantii hadda anugu ma arko wax weerar oo ku imanhaya dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa habacsanaan fara badan inay iyo gobolladii Soomaaliya aan ishayn, maamuladii iyo meesha maamul adag iyo dee dowlad adag ma jirto. Laakiinse waxa uu kuwaas meelahu carabka ku dhufanaya waxa weeye sida Turkiga oo kale iyo Masar oo proxy war inay xagga Soomaaliya intay soo marto dagaal ay kusoo qaado iyadoo dad Soomaaliyeed isticmaalaya. Waxaan u malaynayaa inuu Egypt uun u durxulahayo cidda u jeedo haddii nala soo weerar waan isdifaacayna uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo wixii ka dambeeyey is-afgaradkii bilowgii sanadkan dhex maray ee Somaliland iyo Etoobiya. Toddobaadkan waxaan ogeyn in dowladda Soomaaliya ay caydhisay diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya. Ma laga yaabaa in ugu dambeyn arrimahan ay ku riixi karaan labada dal dagaal toosa?
Runtii anigu iima muuqato wax dagaala inuu hayo, isaguna carabku ku dhuftay. Wuxuu yidhi dagaal iyo xoog midna kuma raadinayno. Soomaaliyana uma taalla hadda siday u taalla hadda, ma aha dowlad dagaal soo qaadi karto. Marka u malayn maayo xagga dagaalka in loo kici doono, diblomaasi si dhib lagu xallin doono ayay u eg tahay. Anigu dagaal hadda dadka Soomaaliyeed ee geeska degana danu ma aha, dowladda Itoobiyana danu ma aho. Iyada geed waliba in gubtaayo way hoos taallaa. Etoobiya dagaalo badan baa dhinacyo badan kaga socda, iyadu laftirkeedu dagaal iyo xoog ay maanta ay dagaal ku qaado anigu ma arko.
Kaas waxa Xirsi Cabdiqaadir Maxamed Xirsi Neero oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Etoobiya, haddana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Wariyaha VOA-da ee Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gaata, ayuu u waramayay. Dadka codeynaya markii koowaad doorashadan dhici doontaa bishan 5-teeda ayaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan musharaxiinta kala qaba ay kala taageersan yihiin, waxayse dhammaan wadaagaan farxadda iyo dareenka wanaagsan ee ay u leedahay in markii ugu horreysay ay codeynayaan. Kusoo dhowaada warbixin arrintaasi ku saabsan oo aan idiin hayo. Talaadada ay bisha Nofembar 5-ta tahay waxay dadweynaha Maraykanku u dareeri doonaan goobaha codbixinta, iyagoo dooran doona madaxweynaha 4-ta sano ee soo socda oo ay ku loolamayaan madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo madaxweynihii hore Donald Trump. Dadka codeynaya waxaa ka mida dad markii ugu horreysay codkooda dhiibanaya, gaar ahaana doorashada madaxtinimada Maraykanka.
Dadkaasi waxay isugu jiraan kuwo 18 jirsaday kadib doorashadii 2020-ka iyo kuwo hadda noqday muwaadiniin Maraykan ah. Abshir Weli Cali waxa uu ku nool yahay gobolka Minnesota, waxaana uu codaynayaa sanadkiisii koowaad. Waxa uu ka waramayaa dareenkiisa ku aadan in markii ugu horreysa uu dooranayo madaxweyne dalkan Maraykanka.
Waxaan happiness magaranaysaa, joy.
Farxad.
Farxad inaan wadankan inaan inputkeeda inaan geliyo oo codkeeda inaan use gareeyo oon codkeyga meel geeyo oon dadkaan rabo inaan u codayo aan u codayo, farxad bay.
Dareenka ah codaynta marka koowaad waa mid dad badani ay xusaan inay muhiimad gaar ah iyo farxadba u leedahay, balse codaynta ayaa ka mida xuquuqaha aasaasiga ah ee dadka Maraykanka. Sidoo kale sanadkan waxaa codaynaya dad badan oo aan muwaadiniin Maraykana ahayn doorashadii hore. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdinaasir Ibraahim Cilmi oo ka mida dadka ku shaqaysta gaadiidka xamuulka ama loo yaqaano tareelayaasha. Waxa uu sharxayaa dareenkiisa ku aadan inuu codaynayo markii ugu horreysay.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaanaa markii ugu horreysay aan ka codeeyo doorashadii ugu horreysay ee waddanka Maraykanka. Wallahi waa saaid baan u faraxsana. Doorashada waxay la micno tahay inaan haddii qofka aniga aan rabo inaan choose garaysan karo oo mataqaanaa u codayn karo, hadduu xumaadana naga sitee baa ka codayn karo.
Xamdi Shariif waxa ay degan tahay gobolka Virginia, waxayna u aragtaa codaynta sanadkan inay iyada shakhsiyan muhiimad gaara u leedahay.
Waxaa dareemayaa farxad. Waxaa ku faraxsanahay inuu codkayga hore inuu kusoo aaday kala doorashan, in markii la kala dooranayo Donald Trump iyo Kamala Harris. Kamala Harris waxay tahay, waxay noqon doontaa presidentka u horeeya oo gabar ah oo madow ah. Waxaa waaye taariikh oo sameysmi doono, waxaana rajeynayaa inaa historygaas dhac doono inaa ka qayb galo.
Inkastoo Soomaaliya ay ka mid ahayd wadamadii uu Madaxweyne Donald Trump muddo xileedkiisii hore uu ku diray liiska wadamada aanay dadkooda usoo safri karin Maraykanka, haddana muwaadiniinta asal ahaan ka soo jeeda wadankaasi waxay ku kala aragti duwan yihiin waxa ay ku xulanayaan madaxweynaha loo codeynayo 5-ta bisha Nofembar. Abshir Weli Cali ayaa sheegaya in isagu uu diiradda saari doono doorashada dowladaha hoose iyo heer gobol, balse uusan kala jeclayn musharaxiinta u taagan madaxweynenimada.
Ani wallaahi madaxweynaha ticketkooda inta ugu badan ma jeceli labada ruux oo cararaya, laakiin ani waxaa igu important waa dadka ka hooseeya, ma mayorka ama state houseka ama city councilka, dowladda yar ee ka hooseyso. Kuwaas baa inta ugu badan nafteyga iyo xaafadeyda iyo dadkayga ay arkaan wadada iyo food stampkaada iyo cuntadaada, wax kasta waa dowladda ugu hooseysa. So sanadkan waxaan rabaa dowladda ugu hooseysa, dadka ana ii shaqaynaya, dadka ii taageeraya inaan u codeeya. Laakiin labada madaxweyne oo cararaya mid ma jecli, midna ma nabay. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan ka arko midda la doortaba inuu dadka oo Americana oo hortooda ugu saaro, put them first.
Dhanka ganacsiga, dad badani waxay qabaan in Madaxweyne Trump uu uga wanaagsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga madaxweynaha xilligan. Soomaali badan oo ka shaqaysan jirtay ganacsiga gaadiidka, gaar ahaana taraagyada, ayaa qaba in xilligii Trump uu suuq wanaagsan ay lahaayeen, haddii uu soo laabtana ay rajo wanaagsan gelinayso ganacsigooda, sida uu sharxayo Cabdinaasir Ibraahim Cilmi.
Ani waxaan u codeynayaa Donald Trump. Waxaan uga codeynayaa, waxaan ahay nin businessman ah, truck driver baan ahay. Ninkan waa nin businessman ah. Shidaalkii baa kor u kacay, wax kastoo dhan oo mataqaana aan isticmaalayna maintenancegii baa kor aaday, wixii mataqaanaa material ahaa dhan oo la isticmaalaya cirkaasi gal, maintenance kala tahay, hadday shaqadii tahay. Marka waxaa uga codeynaya waxaa weeye, haddii wax kastoo dhanba mataqaanaa markuu jooga aan heli jirnay xagga baabuureyda oo truckga, hadda ma helno. Wax kastoo dhanba dhulkay galeen. Waa nin businessmana, inuu noo soo noqdo waxaan hubnaa wax kastoo dhanba inay noo furfurmayaan.
Dumar badan ayaa.